Marka library-gu ama maktabaddu shaqooyinka ay qabato ayay tani ka mid tahay. Xusaskan iyo xusas kaloo ka horreeyana waa lagu qabtay. Tanna runtii waxay kaga duwan tahayba, Cabdinaasir wuxuu ahaa mid ka mida dadkii halkan intuu soo istaagay bulshada iyo dhallinyarada waliba si gaara ula hadlay oo waxyaabaha ay tabayaana kala hadlay runtii. Mar kasta oo aan anu sawirkiisa arka baan xasuustaa kelmado uu igu odhan jiray. Intii dambena runtii library-gan baan isku baranay anigu Cabdinaasir, Allah ha u naxariiste, laakiin intii dambe si joogtaa baan u wada xidhiiri jirnay oo aanu aaladahan social media ka wada xidhiiri jirnay. Waxyaabahan aad ilaa imika ani maskaxdeeda ku soo noqnoqda waxaa ka mid ah wuxuu igu odhan jiray scholarshipkii ama deeqdii waxbarasho ee aan helay sanadkaa soo socda waxaan ku dadaalayaa inaan ugu yaraan lix qof oo reer Gabiley aan gaarsiiyo halka ugu dambaysa oo ay ku guulaystaan markay ugu badan tahay. Marka runtii wuxuu ahaa de nin naxariis badan, nin ummadda jecel inuu wax ku soo kordhiyo ayuu ahaa. Hawsheennana runtii de waxay aynu isugu nimidnay waa laba qodobun: inaynu shakhsiyaddiisii iyo wanaaggiisii ka sheekayno iyo inaynu cadaalad siduu u heli lahaana insha Allah aynu kala shaqayno qoyskoogii oo runtii aynu fariina halkan uga dirno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan madaxda ee nagala soo qayb gashay, barasaabka, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, xildhibaanada, maayar ku-xigeenka, xogayaax iyo maxaa la yidhaahdayey ardaydii Cabdinaasir runtii dee waqtiga soo wada qaateen, salaadiintii baa iyaguna inala jooga. Waxay nala jooga ardaydii ay Chevening alumni-ga ahaayeen ee ay Ingiriiska wax kusoo wada barteen, iyagana qayb ka midaba caawa inala joogta. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaynu u ducayno, sidoo kalena runtii aynu ku dadaalno inuu meel walba gaadhsiino inaan dadka Somaliland aanay ahayn dad si fudud lagu iloobi karo, inaynu ciddaynu u tuhmayno ay arrintani ilaa weliga daba socon doonto oo aanay ka hadhayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah duco uun baynu insha Allah intaynu halkan joogno wadi doonaa iyo faataxo iyo inaynu insha Allah Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kole programku wuu iska koobnaan doonaa. Dad badan oo wanaagsan oo hadli lahaa waxaa laga yaabaa inaan waqtigu saamaxayn. Marka waxaan jecel lahaa inay dad badan oo Hargeysa ka yimid inay hore u noqdaan baan rajaynaynaa. Marka insha Allah programkeenu hadduu ugu bato, sida sharciga library-gu yahay, saacad wax ka badan insha Allah inoo socon maayo. Waynu soo koobinaa siduu.